Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xaafadda Garsoor. Ilmaha yarkaa baan kusoo baxay, waa Gaalkacyo. Wuxuu jiidanayaa miis. Yariisow, sidaa dhe abti, lugaha sidaa dheh. Ma aad u istaag, ma istaagi kartaa? Yaa xaggee ka soo jiidatay miiska? Miiskaas ayuu ku xiran yahay, labada lugoodna waa isku qabiran yihiin, silsiladda ayaa aad u haysa. Halkan ayuu ku xiran yahay, miiskan ayuu watay. Waa maalin roob daayo, waa meel cidlaabu kaligiis taagan yahay. Hadda waalidkiis ayaan u cidirnay, cid baa u raadinay. Inay la socday ayaa xaafadoodii intuu u tilmaamay aan u diray. Sidaan waxa weeye ilmaha in loo galo waa khalad. Waxaan u malaynayaa waalid inuusan sidaan u gelin, macalinka dugsiga iyo ay yihiin. Yariisow, abti, magaca yaa ku xiray? Macalin Xasan. Dugsiga see ugala soo baxday miiska intaan la dugsiga?
Macalinku wuu iska riixay.
Macalinku hee?
Iska riixay.
Wuu iska riixay miiska.
Wuu riixay albaabka.
Albaabkii oo furan buu ka tegey, markaas adna la soo baxday. Sidaan in macalinku ku xiray.